Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qeybtan hadduu Rabbi raali ka noqdo waxaynu ku eegi doonaa xisbiga Barwaaqo oo ugu baaqay dowladda dhexe iyo ismaamulka Tigreyga in khilaafkooda lagu xaliyo wadahadal. Qodobkaasi iyo arrimo kale oo ku saabsan guud ahaan dalka Etoobiya ayaanu barnaamijkani ku eegi doonaa. Waxaa ila joogaa Ilka Case oo inoo falanqeyn doonaa. Ilka Case, soo dhawow.
Aada waa mahadsan tahay Hadraawi. Daawadaasha waan salaameyna. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Haddii aynu qodobkan u gudagalno, xiisada dowladda dhexe ee Etoobiya iyo Tigreega u dhexeysa ayaan dabcan intiisa badan qodobkan ku eegi doonaa, iyo iska dhacyo ama isku dhacyo udhexeeya qoomiyadaha dalka Etoobiya qeybo ka mid ah oo ka dhacay gudaha dalkaasi. Haddii aynu ku horeyno xiisada Tigreega iyo dowladda udhexeysa oo aad moodid muddooyinkii u dambeeyey in ay marba marka kasi dambeysa sii xoogeysanaysay, oo hadallo kulkulul iyo hanjabaado hawada iyo warbaahinta ay isu marinayeen, yo hadda waxaa moodaa inay ka fursan leedahay in wada hadal hawsha lagu xaliyo. Maalin dhaweyd waxaan daawadayaasha la wadaagnay in wasiirka amniga ee dowladda dhexe Etoobiya, haweeneyda lagu magacaabo Muferiat Kamil, ay soo jeedisay in ismaandhaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Tigreega qaab wadahadala lagu xaliyo, loona dhaqmo sidii maaragtay dowlad dimuqraadi ah, maadaama dadka ama Tigreega iyo dowladda dhexe ay ka dhexayso dal iyo dadba ka dhexayso. Hadalkaas dabcan wuxuu ku yimaaday cadaadis dhanka dibadda uga imanayay dowladda Etoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed. Waan ogeyn maalin dhaweyto waxaa Etoobiya tegey guddiga xalinta khilaafaadka oo Midowda Yurub oo iyagu deegaanka Soomaalidana gaaray, kadibna Addis Ababa kulan kula yeeshay wasiirka amniga. Inta badanna kulankaasi, sida aan ilo xoogaa laha ka helnay, waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xalin lahaa xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Tigreega u dhaxaysa. Xiisaddan oo dabcan muddo soo jiitamaysa tan iyo intii xukuumadda Abiy Axmed ay waxaa weeye dalka hogaankiisa ama majaraha u qabatay, Tigreega iyo isagu way is aragsanaayeen, sibayna u kala boodsanaayeen, taasoo ugu dambeyntii khilaafkooda uu waxa weeye kusoo dhammaaday in Tigreegu ay doorasho qabsadaan. Doorashadii haddana mar kale markay Tigreega qabsadeen, arrintii waxa weeye holac kusii shiday, xiisadiina waxa weeye mar kale cirka kusii shareertay. Iyadoo marka xaaladda halkaa marayso oo dee maalmahan aan ogeyn oo dee waxay moodaa marka maalin kasta ama isbuuciiba dhowr jeer, saddex afar jeer ama shan jeer, in hawada ay isu marinayaan hadallo kulkulul dowladda dhexe mas-uuliyiinta ka tirsan iyo weliba waxa weeye maamulka Tigreega oo dabcan TPLF iyagu ay majaraha u hayaan. Xogihii ugu dambeeyey hadda haddii daawadayaasha aan la wadaagno, shalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa kulan ku yeeshay hogaaminta sare qeyb ka mid ahaa oo xisbiga PP ama Barwaaqo oo dabcan uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xubnahan oo la hadlay saxaafa markay ay kulanka yeesheen kadib war-saxaafadeed soo saaray warbaahinta la hadlay, gaar ahaan warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee ETV ama Ethiopian TV la hadlay, ayaa waxa ay sheegeen inaysan ka fursanaynin in wada hadal toos ah uu dhex maro dowladda federaalka iyo waxaa weeye Tigreega, taas oo ay sheegeen in waxa weeye ay xal u noqon karto in wadahadal iyo miiska korkiisa waxa weeye lagu doodo laguna xaliyo hawsha waxaa weeye ama maarata khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo ismaamulka Tigreega. Waxay marka ugu baaqeen hogaaminta sare ee xisbiga oo dabcan dee iyagu hadda intooda badan dowladda waxa weeye hogaanka u haya in waxa weeye wadahadal lala galo Tigreega oo dowladda dhexe iyo Tigreega ay wadahadal ay yeeshaan si maaragtay madmadowga iyo khilaafka jira meesha looga saaro. Arrintan waxay sii xoojinaysaa hadalkii wasiirka amniga Muferiat Kamil kasoo yidhi maalin dhaweytay ahaa in wadahadal lagu xaliyo khilaafka dowladda federaalka iyo waxaa weeye Tigreega u dhexeeyay, oo intiisa badan dabcan doorashada waxaa weeye hadda uu ka horna sii jiray, doorashadii markii ay Tigreega qabsadeenna sii xoogeystay. Waxay moodaa marka hadda inaysan ka fursanaynin oo xalka ugu dambeeya ee laisugu soo dhowaan karo madmadowgan iyo khilaafka siyaasadeedna meesha looga saari karo ay tahay in wadahadal lala galo. Waxaa marka su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, ma waxaa jirta kala aragti duwanaan u dhaxaysa dowladda federaalka, gaar ahaan xisbiga PP oo isagu dabcan hogaaminta sare ee dalka majaraha u haya? Kala aragti duwanaan dhexdoodaha miyaa jirta oo ah in qeybna ay u aragto in xalka wadahadalka Tigreega iyo dowladda dhexe uu ku jiro waxaa weeye Wadahadal iyo miiska korkiisa in maaragtay lagu xaliyo, qaybna ay u aragtay in cadaadis waxa weeye la saaro Tigreega ay xal tahay. Marka aad fiiriso ilaa iyo hadda ma jirto wax maaragtay kala aragduwanaana oo u dhaxaysa xisbiga PP ama Barwaaqo oo dalka isagoo hogaamiya oo ku aadan arrinta Tigreega sida loo wajahayo. Laakiin waa uun siyaasad iyo qaab maaragtay aad moodid inay ciyaarta dowladda federaalka, oo markii cadaadiskii Tigreega lagu hayay, hanjabaadihii iyo hadaladii adkaa ee hawada iyo warbaahinta laisu marinayay ay xal keeni waayeen, taa bedelkeedana nimanka Tigreega ay sii fogaadeen, aad mood dowladdu inay hadda ciyaarayso door maaragtay lawajiilanimo ah, iyagoo marka haddana wada jira inay isu tusayaan inay haddana laba qeybood kale yihiin. Qeybna Tigreega ay u aragtay in cadaadis la saaro si xal loo helo, qeybna ay u tusinayaan in waxa weeye ay doonayaan in wadahadal iyo miiska korkiisa hawsha lagu xaliyo. Laakiin sida kale way iska raacsan yihiin, waa isku dhinac, waana isku fikir, waana isku mabda, waana isku qorsho. Marka arrinta Tigreega ay timaado, fogaanshaha Tigreega iyo halka ay marayaan oo aad moodid marba marka kasi dambeysa iyaga inay fursad u siinaysa inay dowlad madax bannaan ku dhawaaqaan, taasoo shaki badan laga muujinayo, warbaahinta caalamkana aada uga hadashay, baa keentay dowladdu hadda inay cabsi ay dareento in nimankan ay usii dhow yihiin inay go-aan. Hadallada kulkulul iyo cunaqabataynta iyo wada shaqeyn la-aanta iyo qaabka loo wajahayo ee takoorka ee Tigreega lagu hayo, aad moodid in waxa weeye dowladdu ay aragtay in nimankan ayba ku dhawaaqi karaan dowlad maarata madax bannaan. Haddii iyaga dowlad madax bannaan ay ku dhawaaqaanna, silsilad ayaa maaragtay silsilad ayaa maaragtay furmi doonta. Ismaamulo kaloo fara badan oo markii horeba iyaga laftooda wax tirsanayay baa iyaguna waxaa weeye wadada Tigreega ay qaadaan qaadi doona. Iyadoo marka dowladdu ay taa ka duuleyso oo cabsi noocaasa ay jirto iyo walwal arrintaas laga qabo, ba hadda waxa ay go'aansadeen in waxaa weeye wadahadal, gaar ahaan xisbigii Barwaaqo oo Abiy uu sameeyey oo ahaa xisbigii talada dalka iyagu waxa weeye maamulayay ee dalka iyagu gacanta ku hayay awoodda lahaa, in hadda iyagii laftirkoodii ay warbaahintii dowladda waxa weeye ay waxa weeye la hadlaan oo ay shirar qabtaan oo ay ku baaqaan in wadahadal hawsha lagu xaliyo. Marka warbaahintii dowladda, xisbigii dalka maaragtay hogaaminaya Barwaaqo, wasiirkii amniga, saddexdaas baa iyagu intooda waxay u ololeynayaan in wadahadal lala galo Tigreega oo dowladda federaalka iyo Tigreegu ay wada fadhiistaan, wadahadalna lagu xaliyo khilaafka hadda taagan iyo ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhan. Arrintan waxay wadaa inay ku timaaday, ama sida muuqata waxay ku timaaday culays dhanka dibadda ka saaran xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo waxa weeye lagu doonayo maadaama isagu uu yahay hogaankii ama qofkii dalka ugu sarreeyey, looga baahan yahay dalkan inuu isku wado dhammaanba waxa weeye qowmiyadaha kala duwan ee dalka ku nool, inuu isku wado, in waxa weeye wixii khilaaf ahi jiray wadahadal lagu xaliyo, oo waxa weeye fara isku taataag iyo hanjabaado iyo hadallo kulkulul iyo in maarata waxa weeye gacanka hadal aysan wax xalaha inaba ha yaraatee aysan keenaynin. Taa bedelkeedana cid walba oo wax tabanaysa haddii cadaadis lasii saaro ay kusii fogaanayso. Waayo waxaa jira markii dalka Etoobiya gudihiisa la fiiriyo qowmiyado badan oo hadda culeysyo dowladda federaalka saaraya. Waan ognahay ilaa lix qowmiyadood oo maalin hore codsi ay ku doonayaan inay maamullo noqdaan, ismaamullo ay noqdaan, waxa weye golaha federationka codsi keenay, codsigiina la aqbalay, oo lixdaa qowmiyadood dabcan ay shucuubta koonfureed ay kasoo jeedaan. Qowmiyaddii Oromada ayaa weli iyagana tabashadoodii ay taagan tahay oo aan u imaan doono, oo gudaha deegaanada Oromiya ay dhibaato ka dhaceen. Walaytaha nimanka la dhahaan ogeyn in maalmo dhaweyta iyagana ay waxaa weye doonayeen in shucuubta koonfureed ay ka go-aan oo ismaamul ay noqdaan, oo codsigoodii la tixgelin waayo oo maaragtay dhibaato iyaguna tirsanaya. Tigreegaan ognahay iyagu aad iyo aad u fog marka la fiiriyo waxaa weeye dowladda iyo maaragtay ismaandhaafka kala dhexeeya. Culeysyada faraha badan ee jira ayaa keenaya marka in Abiy laftirkiisa uu wax ka bedelo qorshayaashii markii hore ee uu awoodda ku adeegsanayay, warbaahinta ku adeegsanayay, ee golaha federationka ku adeegsanayay, oo waxaa weeye hadda uu maaragtay taatika cusub iyo qorshayaal cusub ay bilaabeen, gaaraan xisbigiisii Barwaaqo, oo ay doonayaan in wax walba wadahadal lagu xaliyo si dalkan iyo dadka la isugu hayo, maadaama qowmiyado fara badan dalka ay ku nool yihiin, cadaadsyaduna ay fara badan yihiin. Marka taas marka waxay moodaa iyadoo xukuumadda Abiy ay ka duuleyso in dalka la isku wado oo khilaafkan siyaasadeed meel la iska saaro, in wadahadal hadda waxa weeye loo xoobsiibanayo, Tigreegana waxa wadahadal lala galo si maaragtay halka ay taagan yihiin Maarata dib looga soo celiyo. Halkaas marka uu wax marayaa saddex qaybood oo kala duwan oo dee warbaahintii oo afka dowladda ku hadlaysa, xisbigii Barwaaqe ee dalka hogaaminayey iyo wasiirkii amniga, oo saddexdaba dee saddex aad iyo aad muhiim u ah baa hadda intooda waxay qabaan xalka keli ah ee lagu soo afjari karo xiisada u dhexeysa dowladda federaalka iyo Tigreega inuu yahay wadahadal dhab aha oo rasmi ah oo ay wada galaan ama ay wada yeeshaan labada dhinac, si meesha looga saaro waxaa weeye khilaafkii muddada soo jiitamayey. Taas baad moodaa marka inay xalka ugu macquulsan inay tahay ee hawsha lagu soo gabagabayn kara. Haddiise hawsha lasii wado, waxaad moodaa in waxaa weeye kala fogaansho maaragtay in laysu soo dhowaado muddo qaadan doono in waxa weeye uu dhici doono oo Tigreeguna ay sii fogaan doonaan dowladda haddii maxaa weeye tallaabooyinka noocan ah ay sii wado. Haddii aan u nimaano dalka gudihiisa, marka la fiiriyo deegaanada kaleete, tusaale ahaan hadda deegaanka Oromada oo kaleete oon ognahay xiisad waxa weeye muddo inay maaragtay ka taagnayd oo qowmiyadda Oromada ay kacdoon waday. Maalmahan dabcan ma jiraan kacdoonno warbaahintu ay soo tabiso oo waaweyn, laakiin sida jirta ee xaqiiqada ahaa iyo xogaha rasmiga ahaa ee kasoo baxaya deegaanada Oromada, weli waxaa jira cabashada qowmiyadda Oromada ay qabto iyo waxa weeye beegsi dadka qaar lagu hayo iyo dhibaatooyin maaragtay waxa weeye ka dhacay deegaankaasi. Shalay markaan fiirino ilaa deegaanka Baali iyo deegaano kaleete waxaa ka dhacay dhowr dhacdooyin oo waxa weeye dad ay ku dhinteen. Tusaale ahaan Baali oo kaleete meel xabaal ay ka dhacaysay waxaa la sheegay in waxa weeye ay dad isku fara saareen oo dad ay ku dhinteen. Markii dambena laamaha amniga ee dowladda halkaas ay gaareen si ay maaragtay u xakameeyaan hawsha. Deegaano kaleeto oo qowmiyadda Oromada ka tirsan iyadana dhibaato ayaa ka dhacday. Waxaa la weeraray dad darawallaaha oo gawaaridan xamuulka waaweyn iyagu waday oo halkaas dhammaantoodba dadkii darawalladaha lagu laayay oo lagu dilay. Sidoo kaleete Benishangulka iyo deegaanka la dhaho Metekel Zone iyagana dad baa waxa weeye labada dhinac kasoo kala jeeda ayay isku dhacyo ay dhex mareen. Ilaa 12 qof ayaa la sheegay in ay ku dhinteen isku dhacyadaasi dhex maray Benishangulka iyo Metekel Zone. Isku dhacyada marka waxa weye weli waa ay jiraan deegaanada qaar, inkastoo mararka qaarkood ay yihiin wax iska caadi ah oo in badan soo laalaabtay, gaar ahaan qowmiyadaha deriska ah oo inta badan xuduudaha iyo maaragtay hawshooda ay ka dhalato isku haysadka ama khilaaf ka dhasha maaragtay deegaanada. Waxaan maalin dhoweyta sheegnay in Oromada iyo Sidhaamo inuu dhex maray waxa weeye dagaal. Sidhaamo oo dabcan iyadoo ahayd ismaamulka cusub ee ugu dambeeyey ee 10aad ee Etoobiya waxa weeye ka hirgelay, oo markii hore iyagu qowmiyadda qowmiyadahan shucuubta koonfureed oo dhowr iyo 50 qowmiyadood ahaa qayb ka ahaa, balse muddo halgan ay soo wadeen iyo codsiyo isdaba joog ahaa oo ay ku dalbanayeen in ismaamul loo aqoonsado, ugu dambeyn ay sababtay in waxa weeye ismaamul ay noqdaan. Oromaduna ay ahayd dadkii qeybta weyn ama door lixaad la ka qaatay, gaar ahaan Jawaar Maxamed oo xabsi ku jira iyo kooxdiisii, in waxa weeye Sidhaamo ay hesho waxa weeye ismaamul u gooni ahaa. Maalowto dabcan ay dhex mareen isku dhacyo waxa weeye ilaa 40,000 oo ruux la sheegay inay waxa weeye ku barakaceen. Taasna ilaa hadda aan la xaqiijin waxa ka dhashay, laakiin sida marka aad fiiriso ay u muuqato in isku dhacooda uu ka dhashay xadka ay wadaagaan maadaama ay daris yihiin. Isku soo duuduuba, waxay moodaa marka dalka Etoobiya intii xukuumadda Abiy ay qabatay waxaa weeye majaraha ama maaragtay awoodda in ay soo badanayeen isku dhacyada dhexmara qowmiyadaha kala duwan iyo maaragtay qowmiyadaha dhexdoodaba xitaa. Tusaale ahaan in dadkii deriska ahaa ee isku qowmiyadda xitaa isku dhacyo uu dhex marayo, oo inta badan waxaa la isku haysta ay u badan tahay kuraasta siyaasadda iyo awood qaybsiga iyo sidoo kaleete deegaanada waxaa weeye dadku ay wada degan yihiin ee ay ku nool yihiin. Marka waxaad moodaa dowladdu hadda, dowladdu dabcan marar badan tallaabooyin ay qaadaa ay ku dooneyso in xal loo helo ismaandhaafka qowmiyadaha u dhexeeya, laakiin weli hawshii waa ay taagan tahay, xalkama dambeysahana looma helin. Waana wax iska caadi ah oo iska sunno aha dadku waxa weeye in khilaaf uu soo kala dhex galo oo waxa weeye dhibaato ay dhex marto iyagoo markaasi isku haysta ama xadka ay wadaagaan qowmiyaduhu uu yahay ama ay salal ku hayso waxyaabaha ay isku hayaan. Xalka halkaasuu maraya. Tigreega iyo dowladda federaalka ahaa xiisadii u dhexeysay waxay moodaa hadda inay ka fursan laadahay in wadahadal Lagu xaliyo oo warbaahintii dowladda ay soo bandhigayso in wadahadal lagu xaliyo, xisbigii Barwaaqo uu warbaahintii dowladda uu marinayo oo ku baaqayo wadahadal hawsha in lagu xaliyo, wasiirkii amniga sidoo kaleeto inay ku baaqayso wadahadal in maarata hawsha lagu xaliyo. Biyaha la isu maquursan yahay oo dabcan dee waa hawl siyaasadeed iyo maaragtay waxyaabo maaragtay aad dadku qaarkii laga yaabo inaysan aad u fahmaynin, laakiin waxaa moodaa xukuumadda Abiy Axmed hadda markii ay aragtay Tigreega iyaga oo sii fogaanaya oo cunaqabatayn iyo hanjabaado iyo cabsigelin iyo cagajugleyn iyo maaragtay waxa weye dhaqaale laga jaro inuusan xal keenin, markay aragtay in hadda ay u diga rogotay in xalka kama dambaysta uu noqon karo in wadahadal lagu xaliyo hawsha. Taas weli ma muuqato dhanka Tigreega wax aqbalaada xaggooda kasoo yeeray iyo wax maaragtay wadahadal oo ayaga ay diyaar u yihiin. Iyaga weligoodba wadahadal dhanka dowladda dhexe moodaa in wadahadal loogu baaqayay oo xaggan inta badan loogala hadlayay wadahadal, haddana ay dowladdii dhexe tahay wax iyaga wadahadalka doonaya. Laakiin iyaga Tigreega waxayba qabaanba dowladda hadda jirta, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada heer federaal, golaha wakiilada, federationka, ismaamulada kale, maamulada ka jira iyo dowladaha iyo hay'adaha kala duwanba dhammaanba in waxa weeye bishii hadda lasoo dhaafay dhammaadkeeda ee September uu waxa weeye waqtiga uu ka dhammaaday oo aysan sharci ahayn, sharci darrana ay ku joogaan awoodda ayay qabaanba iyagu. Marka wax wada hadal oo iyaga ay doonayaan maba jiraba. Waxay doonayaan in dalkan doorasho laga qabto, dowlad cusub oo waxa weeye dadku ay doorteen, shacabku ay doorteen, in waxa weeye dalka waxa weeye ay hogaamiso oo ay awoodda ay timaado ayay doonayaan. Marka ilaa hadda lama ogo, laakiin wadahadal markii la dhaho iyaga laftkooda ma diidi doonaan, maadaama hadda iyaga laftkooda aysan jirin wax doodaha oo la gelinayo doorashooda. Inkastoo golaha federationka ay sheegeen in sharci darre ay ahayd, haddana wadahadal haddii ay noqoto waxyaabaha ugu weyn ee laga niqaashi doono ama laga wada hadli doono ama laga doodi doono waxay noqon doontaa un sidii la isugu soo dhowaan lahaa arrinta doorashadan. Waxay moodaa iyaga say u qabseen inay ahaan doonto oo aysan jiri doonin wax maaragtay. Waa dhici kartaa in dowladda iyaga ay ka wada hadlaan, laakiin iyagu marnaba miiska uma saaro in wadahadal laga galo iyo dood la geliyo doorashadooda, maadaama ay qabsadeen si nabadan ay ku dhacday doorashadiina, hastaa ay ku dhammaatay, maamulkoodiina uu shaqeynayo. Waxyaabaha ugu badan ee ay doonayaan haddii ay noqoto in miiska wadahadalka ay yimaadaan in laga wada hadlo waa uun awoodda iyo saamiga ay ku leeyihiin iyo xaqa ay ku leeyihiin federaalka dalka, in doorasho laga qabto, waxaa weeye in khilaafaadkan siyaasadeed ee jira in la xaliyo, qoomiyad kastana maaragtay matalaada ay ku leedahay heer federaal ilaa heer maaragtay deegaan inay hesho. Marka waan ogaan doonaa Tigreegu sida ay uga falceliyaan bal wadahadalkaas hadda PP ay ku baaqday. Iyagoo PP qayb kama aha, waa xisbiga TPLF, waa xisbiga keliya ahaa ee weyn ee dalka Ethiopia laga yaqaano oo dalkana muddo 30 sano ku dhawaad soo maamulayay, haddana waxa weeye aan qayb ka ahayn waxa weeye PP. Marka waan ogaan doonaa bal sida ay Tigreegu uga falceliyaan, inay soo dhaweeyaan iyo inay maaragtay ku gacan sayraan. Laakiin marka aad fiiriso gabagabada xalka ugu habboon ee hadda hawshan lagu xalin karo, hoosna loogu dhigi karo khilaafka siyaasadeed iyo maaragtay kuleelka jira, inuu yahay wadahadal dhaxalgal aha oo labada dhinac daacad ay ka yihiin, diiraddana lagu saarayo sidii loo soo afjari lahaa xiisadda siyaasadeed.
Hagaag. Daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.